War degdega, saaxiibayaal, xog sir ah oo hadda aanu ogaanay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aanu ku falaqayn doonaa. Bal ka waran haddii aan ku dhaho ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin halgan ku jira si uu kursiga u soo dhacsado, ayaa hadda bal u guuraya laba magaalo si ay u beddelaan istaraatiijiyadooda dagaalka, sidoo kalena ay kaga aag beddeshaan halka hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaasina ay ku leeyihiin fariisimaha iyo sidoo kale dhufaysyada bilooyinkii lasoo dhaafayna ay deganaayeen. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, oo arrintaasi ku aadan. Duleedka Baydhabo ayay isaga huleelayaan, waxa ayna raadsanayaan magaalooyin kale. Weliba magacyada ayaan ku hayaa deegaanada hadda ay sahansadeen oo ay hadda sal fadhiisanayaan, islamarkaasina ay ku nagaanayaan. Qorshe cusub ayaa soconaya oo weliba la isla dejiyey Taliye Shub, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeedna. Waxaaba la sheegaya in halkan uu u gaaray ciidanka, sababta ugu weyn ee ugu tegayna ay tahay marka hore dardargelinta dagaalka ka dhanka ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee jooga Baydhaba oo Aadan Madoobe la safan, iyo sidoo kale in ciidankan la raro islamarkaasina loo guuriyo meel kale oo munaasab ku ah oo islamarkaasina ay kasoo dagaal geli karaan. Faahfaahin ayaan ku hayaa oo arrintan ku aadan. Waxaana soo qaadan doonaa dhanka kale Aadan Madoobe oo arrintan mar qura ku soo baraarugay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee dhowaan la doortay ayaan sheegaya ee halkaasi lagu caleemo saaray, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi ku aadan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa dhanka kale daawan doontaan oo, saaxiibayaal, taxliilin kooban aanu ku samayn doonaa Sheekh Cali Wajiis oo su'aal ka keenay mustaqbalka Deni ee Soomaaliya kadib dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay magaalada Boosaaso duleedkeeda. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, Puntland oo weli xaalkeedu yahay allow sahal. Soo dhawo, muuqaalka kan laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa isla dejiyey qorsho iyo sidoo kale istaraatiijiyad cusub oo lagu rarayo ciidanka Laftagareen taabacsan ee daacadda u ah ee u dagaalamaya ee halganka dib u xoreynta ku jira, kuwaasi oo jooga magaalada Baydhabo duleedkeeda, islamarkaasina ay ku wehelinayaan mas-uuliyiin iyo rag saraakiila iyo sidoo kale rag kale oo la soo shaqeeyey Cabdicasiis Laftagareen intii uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira wasiiro, guddoomiyaal gobol, guddoomiyaal degmo iyo sidoo kale rag kale oo ciidanka haystay dabcan, islamarkaasina taliyaal ciidan ahaa intii Laftagareen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaa. Waxaa la sheegayaa, xogaha aanu helaynana ay tibaaxayaan, in ciidanka maalmaha soo socda ay u huleeli doonaan amaba ay tegi doonaan Waajid iyo sidoo kale Qansax Dheere. Waxaana la sheegaya halkaasi inay saldhigan doonaan oo magaalooyinkaasi ay ka samaysan doonaan fariisimo iyo sidoo kale dhufaysyo adag oo cusub. Labadan magaalo sababta ay u doorteen ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin laba magaalo oo marka hore haddii lagu soo duulo oo ayaga lasoo weeraro ay ku badbaadayaan, dhanka kalena ay ka dagaalgeli karaan, oo waxaa la sheegayaa in macno ay ugu fadhiyaan magaalooyinkan. Sidoo kale Waajid oo Bakool ah ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee Laftagareen looga soo gurmaday. Sababta ugu weyn ee u doortayna arrintaas ayaa dhanka kale lagu macnayn karaa. Qansax Dheere oo iyadana ka mid a magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay ciidamadu saldhigan doonaan oo ay degi doonaan. Labadaasi magaalo ayaa loo kala qaybin doonaa. Waxay ka bixi doonaan marka kaymihii iyo sidoo kale juqdii ay muddooyinkii lasoo dhaafay deganaayeen, oo dhinaca kalena ay deriska iyo helka la ahaayeen dugaagta iyo sidoo kale baahalaha halkaasi ku jira. Waxa ay ahayd meesha hadda ay degan yihiin meel geeda badan oo dhanka kalena ay kaga dhuumanayeen markii duqeymo oo kale lala soo aado ama lala soo bartilmaameysado. Laakiin dhanka kale culeyskaas waa jiri karaa ayaa la leeyahay Waajid iyo Qansax Dheere haddii ay markaasi ciidamadu tagaan. Laakiin wax walba waa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintan kusoo kordha. Laakiin waxa keliya ee hadda aan idiin xaqiijin karna waxa weeye in magaalooyinkaasi labada ah, Waajid iyo Qansax Dheere, loo dooray ciidanka oo ay tegayaan. Dhanka kale haddii aan eegno Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Cali Wajiis.
Oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka falceliyey dagaalkii ka dhacay duleedka Boosaaso ee dhex maray ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan iyo kuwa daraawiishta Puntland ee Siciidani taabacsan. Waxaana si gaara uga dhacay dagaalkan deegaanka lagu magacaabo Laag oo ku yaala koonfurta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sheekha oo si weyn ula dhacsan hogaaminta dalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey su'aal ku saabsan arrinta la xiriirta dhaqdhaqaaqa ciidamadaas, isaga oo su'aal ka keenay mustaqbalka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee Soomaaliya. Waa maxay xukunka dalka uga yaal in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel ka mid a nin raba inuu Soomaaliya madax u noqdo uu diido inay maraan? Hadalka Sheekh Cali Wajiis ayaa ku soo beegmaya xilli maamulka Puntland uu shaaciyey in lasoo afjaray howlgalkii ka socday deegaanka Laag, islamarkaana ciidamada ammaanka ay la wareegeen goobihii ay ku sugnaayeen kooxihii ay la dagaalamayeen. War-saxaafadeedka Puntland ka soo baxay ayaana lagu sheegay in ay ahaayeen maleeshiyada calooshood u shaqaystayaal ah. Ciidanka BSF ayaa laga hadlayaa oo ka amar qaata Villa Soomaaliya. Halkaas ayay ka maraysaa ninkii Deni ahaa. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada. Dhanka kale haddii aan eegno saaxiibayaal, machad Maraykan ah oo ka digay aqoonsiga Somaliland. Machad cilmi baaris oo fadhigiisu yahay Washington ayaa maamulka madaxweyne Donald Trump ugu baaqay inuusan Maraykanku aqoonsan Somaliland, isaga oo ka digay in tallaabadaasi ay qalqal gelin karto Soomaaliya, ee kordhin karto awoodda Al-Shabaab ee qorista dagaalyahano cusub, islamarkaana Washington kusii dhex milmi karto colaadaha Geeska Afrika. Machadkan oo la yidhaahdo Defense Priorities ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland aanu Maraykanka usoo hoyn doonin faa'iidooyin istaraatiijiyadeed oo muuqda, balse uu abuuri karo khataro siyaasadeed iyo kuwo amni oo culus. Warbixinta ay waxaa qoray William Wadof nin la yidhahdo oo ah cilmi baaro sare oo ka tirsan machadkan, waxaana la daabacay 14-kii bishan. Warbixintu ma sheegin in maamulka Trump uu go'aan ku gaaray aqoonsiga Somaliland iyo in kale, waxayse qiimaysay cawaaqibka ka dhalan kara haddii Washington ay ka tanaasusho mowqifkeeda muddada dheer ee taageeraya midnimada dhuleed iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland sanadkii 1991-kii ayay ku dhawaaqday inay ka go'do Soomaaliya, waxayna tan iyo xilligaas samaysatay maamul, ciidan, lacag iyo hay'ado u gaar ah. Madaxda Somaliland ayaa ku doodayay inay xaq u leeyihiin aqoonsi caalami ah, maadaama dhulkii hore ee maxmiyadda Ingiriiska uu muddo kooban xorriyad markaasi qaatay bishii Juun 1960-kii, ka hor inta aanu si ikhtiyaari ah ula midoobin dhulkii Talyaanigu maamuli jiray si loo dhiso Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aqoonsigii Israa'iil ee December 2025 ayaa Somaliland siiyey aqoonsigii ugu horeeyey ee rasmi ah, waxaana uu sare u qaaday rajada Hargeysa ee ah in dalal kale ay ku daydaan Israa'iil. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila eeg oo ila daawo muuqaalkan.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, wasiir xigeenka, barofesoorada jaamacadda ummadda iyo dhammaan barofesoorada kale ee jaamacadaha iyo madaxda kale oo meeshan joogto, labada aqal ee baarlamaanka iyo dhallinyarada, ardayda, amniga, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ma raba inaan badiyo. Meesha waxaa joogo ra-iisul wasaarahaygo, inaan wax badan sheego ma rabo, isagaa dhihi doono kelimada munaasabka ah. Laakiin runtii waxaa aad ii soo jiitay Shariif Saalax raxmatullaahi calayhi iyo taariikhdiisa aadka u qiimaha badan iyo waxyaabaha dalkan uu soo qabtay. Runtii wax weyn waaye macallin inuu ahaa macallin. Nebi Moxamed baaba mucallim ahaa. Macallinnimadu waa wax aad u qiimo badan oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay ammaaneen. Dhammaanteennana runtii macallin baa waxna soo baray. Ilaahay macallimiinteenna inta noolna jannada, Ilaahay inta dhimatayna jannada ha geeyo, inta kalena khaatimo suuban ha siiyo. Runtii waxaan tukanay hadda haddaan ka soo qaado salaadda maqribka, dahaarada aan dahaaro qaadanay macallin baana baray, faatixada aan ku tukanayna macallin baana baray, salaadda aan tukanayna isagaana baray. Macallin marka lama soo koobi karo. Macallinka koowaadna waa maamada.
Maamooyinkana inta nool Ilaahay jannada ha geliyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Runtii marka la yidhaahdo qoraalkii la qoray af Soomaaliga, anigu markaa runtii waan yara, laakiin waxaan xasuustaa horta qoraalka Soomaaliga la qoray in dadka luqadoodii wax loogu qoro, wax lagu baray keliya ma ahayne, waxaa kaloo laga faa'iidaan anigu isleeyahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee gobollo kala duwan kala joogtayna waa ku jirtay. Waxaan rabaa miithaal yar inaan idin siiyo oon idiin sheego. Anoo fasalkii koowaad baa nala geeyey, 67-dii bay ahayd, annagoo 60 arday amala. Aniga waxaan ka soo jeedaa meesha Shariif Saalax uu ka soo jeedo, meel Xudur u dhow ayuu ahaa iskoolkeenna. Macallinkana waxaa laga keenay Waqooyi Galbeed iyo meel fog baa laga keenay. Isagana lahjada mayda ma uusan aqoonin, annaguna tan maxaa tirida maanan aqoonin. Turjumaanna nooma dhaxaynin, haddana nalooma keenin. Macallinkii baa buu dhahaa, baalay ka daba dhahayna. Maalinkii koowaad ayaa wuxuu yidhi waa bareege, mar intaad baxdaan soo laabta. Keliya waxaan ka fahnay baxa inuuna yidhi ninku. Waa baxnay, maalinkii maanan soo laaban. Subaxii kale macallinkii waa yimid, waa xanaaqsan yahay, gacantiiyo lugtuu tuuraya. Waxaan fahnay keliya macallinkii inuu xanaaqsan yahay, laakiin waxa uu sheegayo maanan fahmin. Haddana mar labaad markii dambe mutarjim baa la keenay. Waxaa la yidhi nin Cabdirashiid la dhihi jiray, hadda Maraykanuu degaya, oo isagu markaa fasal labaad ah, reerkoodana meel hoogaa dad afka maxaa tirigii looga hadla mar ay joogeen, isagaa noo sheegay. Wuxuu yidhi barqadii mar haddii la baxo waa la soo laabanaya. Sidii baan haddana waa la soo laabanaya ayaan qaadanay. Maalin kale waxaa dhacday macallinkii waxbuu noo sheegayaa, aad uma aanan fahmaynin muddo. Waxa ugu horreeyey marka macallinka maalin walba wuxuuna dhahayay guul wadow Siyaad balqaada. Waxa ugu horreeyoo lahjada maxaa tiriga aan ka baranay guul wadow Siyaad bay ahayd iyada. Haddana iyadii baan haddana mar xifdinay. Ilaa runtii waxaan xasuustaa fasalka lixaad ama toddobaad, macallimiintaa sixi doonee, macallimad baa macallin noo ahayd. Gabay waxaa jiray markaa buugga suugaan la dhihi jiray ku jiray, sida koromo buubaal ahoo kor u hayaamaya bay macallimadii noo akhrisay. Aad umaanan fahmin, macallin koromo buubaala haddana kor u hayaamaya maxaa loola jeedaa? Waa dee koromo buubaala unbay dhahdaa macallimadda, hal xabana kamaana fahmin. Iyadana waxay la tahay inay noo caddaysay oo noo fasirtay wixii. Yacni waxaan ula jeedaa Siyaad Barre Allah u naxariisto, runtii Soomaalida isdhexgalkooda iyadana qayb weyn bay ka ahayd, oo macallin Saalax oo Bakool ka yimid inuu dadkii afka qoray Soomaaliga uu ka mid noqdo, aad la isu dhexgalo ayay runtii keentay. Marka ani warkayga badin maaye, waxaan leeyahay runtii da'yarta haddeer joogto, dadkaas Shariif Saalax iyo uu ka mid yahay, inaan u ducayno unbay nagu leeyihiin. Runtii inaan u ducayno dhammaan macallimiintii waxna soo bareen, dhammaantooda inaan u ducayno ayay nagu leeyihiin insha Allahu tacaala. Warkayga waa soo dhadhoweynayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo furuucdeeda, hoolkan aad u quruxda badan ee uu ka muuqdo juhdi iyo ikhlaas iyo dadaal badan. Runtii way ku mahadsan yihiin. Qof kasta oo mas'uuliyad qabto, haddii Ilaahay intuu la og yahay uu ummaddan u qabto oo qof walba geeskiisa iska xilqaamo, waxaa la hubaa Soomaaliya mar aan dheerayn inay lugaheedu ku istaagi doonto biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, oo runtii inta joogto o dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa, hadda wax sheegay in aan arag waddanka doorashona waa ka jirtaayo ogaada. Waa mahadsantihiin.